Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool tababar uga furtay isduwayaasha wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee gobolka Sool. Tababarkan oo socon doona muddo 2 casha ayaa waxaa lagu baranayay xeerka nidaamka maaliyadda iyo hagaha dhammayska tiran ee habraacyada nidaamka shaqada xisaabaadka. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay saraakiil ka socotay wasaaradda maaliyadda oo qabanaysay tababarkani, Khadar Sarmaan, iyo sidoo kale xisaabiyaha wasaaradda ee maaliyadda ee gobolka Sool iyo weliba iskuduwaha wasaaradda Maxamuud Axmed Maxamed, iyagoona ka hadlay ahmiyadda tababarkani.
Waxay maanta inoo bilaabmaya tababar socon doono muddo 2 casho ah, tababarkaasoo ku saabsan xeer nidaamyaha maamulka iyo maaraynta maaliyadda. Xeer nidaamyahaasoo laga soo dheegtay xeerka maamulka iyo maaraynta guud ee maaliyadda qaranka. Sidoo kale waxaynu muddada labada cashaa tababarka aynu baran doonaa habraacyada iyo nidaamka shaqada xisaabaadka. Sidoo kale muddada labada casha waxaa dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha ee gobolka Sool lagu tababari doonaa nidaamka habraacyada shaqada xisaabaadka iyo mabaadiida iyo qorshaha guud ee miisaaniyadda iyo xeer nidaamyaha. Waxaa laga doonayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol in ay muddada labadaa cisho ee tababarku u socdo inay ka faa'iidaystaan.
Ee daadihin doonta labadan buug ee halkan laynooga sheegay ah xeernidaamyaha maamulka maaliyadda iyo habraaca iyo haga habraaca shaqada xisaabaadka, taasoo dhammaan maaragtay dee qusayn doonta xisaabiyaasha iyo maaragtay maamulka maaliyadda ee cusub ee maaragtay ay halkan laynagu training garayn doono. Markaas si wacan looga faaidaysto, gaar ahaan weliba xisaabayaasha si wacan looga faa'idaystaan, maadaama ay yihiin cidda iyagu maaragtay hawshan ay sida tooska ah.
Wasaaradahana dee wasaarad waliba hab xisaabeed bay leedahay. Marka wuxuu ka caawin doonaa cidda xisaabaadka ku shaqale hay-ad kasta inay maaragtay raacdo nidaamka iyo procedureka halkan uu ku hagayo qofka xisaabaadka. Buugga labaad waxa weeyaan waa xeer nidaamiye. Xeer kasta oo dalku leeyahay xeer nidaamiye wax la yidhaahdo ayuu leeyahay. Marka xeerka wasaaradda, xeerka maaliyadda halkan kuma hayno, laakiin waxaanu ku haynaa xeer nidaamiyihiisii qodob qodob, qodob walboo ka mid ah xeerka maaliyadda ayuu wax ka sheegaya. Marka insha Allah waxaan jeclay in laga faa'iidaysto.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir oo si rasmi u furay tababarkani ayaa si weyn u soo dhoweeyey, isagoona faray inay ka faa'iidaystaan tababarkani mas-uuliyiinta wasaaradaha ee gobolka Sool.
Dhammaantiin la isugu kenkeenay waa hawl shaqo. Waxay la tahay dhammaan ilaa maxkamad, ilaa xeer ilaalin, ilaa wasaaradihii dowladda looma kala maqnaa. Waxaa dhammaantiin halkaa la isugu keenay wasaaradda maaliyadda waa in laydin baro labada buug ee xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda iyo habraaca xisaabaadka, runtii BFM-ka. Marka kolley qaybtiina xisaabaad ku taxalluqda, wasaarad walba iyo hay-ad walba dowladda ka tirsan waxay leedahay qayb xisaabeed. Intaa aynoo keentay waa inaan ka faa'iidaysano innagu muddada yar aan joogno oo guntiga dhiisha laysaga xidho oo runtii su-aalo badan laisweydiiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.